Afkii garanaya, wax bartay, isdifaacaya, afkii luqadii garanaya, iyo qof wax soo galay badweyne kusoo tuurtay ama tahriib soo maray. Waa labadaa shakhsi ee dadkuna waa labadaa nooce kale. Qofna adkaysi buu ka qaadaa nolosha, waayaha iyo qurbaha adeeg buu ku qaadaa oo wuu kifaaxaa hadduu yahay ibna xalaal. Dee dadku waa ogtihiin, hadduu qofku waalid ka ducaysto, waalidka dhabar kasi dhirbaaxay, wax allaali wax ku adkaanaya dunida ma jirto. Qofna hadduu habaar qabo, uu habaar waalidkii ka soo qaato, dee bushqad dhan habaaran uu maxay tahay habaar dhabar ku sito, adduunkan kugu soo xidhmo mooyaane adduun khad khad kuu gaadhaya ma jirto. Ee waalidka laga ducaysto, hooyihii aabbuhu, weliba hooyadu nabigeenu subanaa talaata maraat cadaha waajibaat alxaq, aabbuhuna tiisa maba la kacba. Marka dadku waa caynka, waa labadaa nooc. Laakiin waxaan ka yaabaa oo anigu aad amaal ahaan aan nafteeda su'aal isu weydiiya sometimes, talow dadka dhibaataysan, walaalayaal, maxay dadku ugu sii digtaan? Nin dhanoo sheekh baan isku sheegayaa leh, shariif baan isku sheegayaa leh, waxbaan aqoonyaan baan, dad baan wacdinayaa leh, baa korna ila daawada. Qof dhan oo waayuhu adduunku dhirbaaxay oo teediiba haysatay, meelay cuskata haysan, oo Ilaahay subxaana watacaala og yahay ina maanta qofka qof caafimaad qaba ama wax haystaa halkaa kama baroorteen moogta. Waayaha kaa maqan, waayaha adiga kugu jiraa ee kaa maqan, ma laga yaaba iyada qofka yani dhibaatadu haysato inuu Ilaahay adiga subxaana watacaala kugu soo bedelo? Of course, kamaa tudiinu tudaan baa layidhi, kamaa tudiinu tudaan. Maalina waxbaad haysataa, maalina wax ma haysatid. Maalina waad caafimaad qabtaa oo waad soo baxaysaa, maalina sariirta barkimada dheeraysato, madax xanuun iyo walbahaar baa kugu furan. Adduunku waa caynka. Kolle horta cidnaa ku waari mayso dhibaato. Qof walba dhibaatuu ka baxaya. Mid kaga baxaa wanaag oo Ilaahay u gargaaro, mid Ilaahay subxaana watacaala malikilmowd usoo dedejiyo, dunidaba dhaafiyo si yaroo hawl yar, mid Ilaahay subxaana watacaala Allah miid baa la maydhaya. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaasaasa biniaadamka loogu jiidaya bahalkaa dheer. La xawla walaa quwata. Laba meyd ba halkaa lagu meeshii lagu meedhayaan taagana. Xaafadan ilmi waaba xaafad naxdin badan. Bismillahi raxmaan. Saasaa lagu markaa dunidu waa caynkaa. Marka anigu waxaan kula talinaa Soomaalida, walaalada Soomaaliyeed, af Soomaaligan ku hadlay fahmaya, dadka Ilaahay uda haddaan qofka caawinayn, intaad la soo hadashid aad ka oranayn, haade maalin kasta meyd baa la jida, maxaa bisinka waa la dhimanaya, ma qof aan la dhimanayn? Meeshii lagu meedhay hortaagana, meel lagu meedhay hortaagana, meydka lagu hormeedhayo. Waa awal mar aan arkay war xaafadda waxaan deganaa almost 30 dana ka badnaynba. Walaalo, dadka masaakiin watacaala u daayay, wallahi Ilaahay oo talaba soo qaban doon faalada ka daaya. War waxaad ku caawin kartaa haddaad ku caawin kalan afka ka xidho, laakiin isagoo qofkii ku furay mawjada ku furay, haddana mawjad kusii fura, aad baa looga fiican walaalayaal, aad baa looga fiican. Yaan soo qabtaa? Samsam. صباح الخير يا أمان، صباح النور يا بنت اللازم. الله يخدي aad baan u fiican walaalo. Inantaa soo qabtay Samsam, hadal de walaalo. Hello.
Haa, Soomaalida mii maqashaa baaye? Mii maqashaa?
Haa macaanta, waan ku maqlaa, ka waran? Aad baan kuwa ku maqlaa Samsam, ay fiican tahay.
Ma i maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Haa, صباح الخير walaal. Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Haa, adaa ismaqlay.
Haa, may walaahi dadka ma arkinoo dadka, haa, dadka oo walaahi saa u sheegta waaye. Dadna waxaa way ad adag yihiinoo dhibaatada xataa hadday sheegaan ma karto dadna.
Samsam, halkaad igala hadlaysaa wal khayr Allah ku siiye. Waa waray Samsam, waxbaa ku dhegan, waxbaa lagu dhegan yahay Samsam.
Haa.
Samsam, halkaa joogta, halkaa joogta walaal macaani?
Waa ka
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo qabanay waa dhibaato mugta hadalka dadka hadduu ku dhegdhegayo. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum assalaam. Amaal Kayse, waa ku salaama xabiibtii.
Kaa qaado walaashay macaanta. Halkaa joogta? Qalbiga khayr Allah ku siiya. Arbaca waxaan wanaagsanna.
Faransaan joogaa.
Faransiiskaad joogta, aad baan kuu soo dhawaanaya walaal macaani. Waxaan ka hadlay maqlaysa walaal, khayr Allah ku siiye.
Haa walaasha qurxe, wallahi waa jecelahay hadalkaaga ee sidaa tahay, farxadaada, sharaftaada, anytime. Wallaahi waxaan dhahaa Amaal, maasha Allah, talooyinkaaga kulli wallahi waa jecelahay.
الله يعطيك العافية walaal macaani.
Ilaaha ku xafido xabiibti albi.
Walaal, kulligeen walaal macaan, jazaaka Allah khair. May waxaan ka yaaba waa dadka qofka markuu dhibaataysan yahay, qofka haddii qofka dhibaatadiisii isagoo tii qurbaha haysata uuna qofku leeyahay af Soomaali baan ku hadlaya, uu Soomaaliya u arkaayo, ama gabadh ha noqdeen ama wiil ha noqdeene ama waxa weyne qof yarbe uu qofkan haddana dhibaatada dhibaato kale ugu sii daro, yani shay cajiib.
Wallaahi walaal, dadkeena 90% dadku way ku tiigsadaan.
La xawla walaa quwata illaa billah. Tolo maxay ka faa'iidan? Waa su'aali. Haddaan maanta qof ku tiigsado isagoo tii adduunkaba haysato, maxaan ka faa'iidayaa?
Garan waaye. Waan garan waaye.
Darajaan helaya? Waa su-aasha mar walba aan isweydiiyo. Darajadaan helaya maxay tahay ama ku tiigsadabe?
Walaal, wallaahi kaad u baahatid iyo kaad tala uga baahatidba waa maaragtay. Dadkeenu hadda qofku markuu hore u dhaqaaqana way ku dhagaan, markuu uu liitana way ku tuntaan. Anu taasaan garan waaye wallaahi.
Wallahi if you don't have anything.
Wax In yar in yar haddaad kaga fiican tahay kuma quudhaan.
Nacam, waa run.
10 Ilmooday kuu daydeeyaan, wuxuunbay kuu raadinayaan.
Maxaa laga faa'iiday?
Anu ma garanayo wallaahida.
Wallah wax laga yaabo, wallahi waan ka naxaa markaan hablaha halkaa la soo dhiga sawirkooda oo laga faallooda, ina yaray dhali karaan, ina yaray dhali karaan, qof waayuu dhirbaaxo waaye adduunka taabtay. Qurbahanaan joognaa gebigiisuba isagaaba iska imtixaanaba, waaba imtixaanba.
Isagaa mixnada.
Ha, isagaa mixnada. Dad aanad garanayn, dad aad isku luqad ahayn, dad aanad waxba ku ahayn, wadan aanad lahayn, dhul aanad lahayn, af aanad lahayn, wixii oo dhan baad ku dhex jirtaa. Caruur ku dhalaysaa, handara ka aad jibaaxaysaa, hooyo singalaad noqonaysaa, caruur baa lagaaga tegayaa, xanuun baa kugu soo boodi kala, adigii baa dhakhtarkii, adigii baa gargaarihii, adigii baa wax qabanaya, kulli adigabaa isku wana. Marka qof caynkaas maxaaba dhibaato?
War anigu qurbaha midka waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid a qofaad wanaajinaysaa xiteer, qofkaad wanaajisid isagaa kuugu soo horeeya kii.
Taa waan ogay, taa waan ogay. Taa qofka kugu dhowa kugu waxa aqrab naas lik cadow lik ba. Taa waynu ka wada dheragno, buugga waa idiin sharaxay. Dadku waxay iska ilaaliyaan shisheeyaha, iska ilaaliyaan kanka kuu dhow ee kula cunaya, kula joogay, kula jiifay, kula walaalkaaya. Taasaa inta badan khatarka waa maska ugu weyn ee koobrada.
Waad wanaajinaysaa, waad soo dhaweynaysaa, waad ka naxaysaa, cadowgaagu kuu soo raacaya.
Subxaan waa kobra. Ha, dadku waxay iska ilaaliyaan shisheeye. Shisheeye maba ku yaqaan, waaba shisheeye. Dadku hadda horta macnaha fahmi lahaayeen.
Wuu ku
Shisheeye waaba qofkaa shisheeye kuma yaqaano. Hadduu ku ataagan kumaagana de waaba qofkaa shisheeye. Laakiin qof kula joogo oo walaalnimo sheeganaya oo hooye aabba wada dhaleen, ama ilmaadeer kuu sheeganaya, ama edda kuu dhashay, ama inaabti kuu sheeganaya, ama habarwadaag kuu sheeganaya, handara ku ataagaya, maxaad ku oran kartaa? Ka ilaah baan ku dhaashay ha.
Wallaahi marmarka qaar waxaan naftayda anu waxaan ahay dadka qofka hadduu maaragta ii baahan yahay aan ka aarsan karin, caawiya, iska wanaaji.
Maasha Allah, very good, very good.
Maar waxba ha ka sugin.
Saasaa fiican.
Inuu ku abaalceliye ha sugin, inuu ku wanaajiye ha sugin. Iska adigu wixii karaankaaga uun maaragta samee.
Waa u samee, waa sidaa, absolutely, absolutely. Weligaa ha aargoosan, waayo dhe Ilaahay subxaana watacaala muxuu soo Ilaahay qof walba arki maayo, laba milig ma saarna catiga qayb. Soo wax walba la qori maayo. Haddii adduunka lagugu dulmiyo oo adduunka lagu soo wada istaago, maxkamad lagu saaro oo adduunka lagaa raaco oo dulmigii la difaaco, Ilaahay tiisii may kaa maqan tahay?
May.
Waa never.
May. May xabiibti, wallaahi, wallaahi amaaley, anigu horta ilaa 2010-kii, labada kun iyo istakfurla, 2012-kii ilaa iyo hadda Wallaahi waa kugu xiranahay talooyinkaagana.
Wallaahi. Allah.
Maasha Allah, waxaa ka qaataa adayg iyo karti iyo maaragtay iyo qurux. Wallahi waa kugu dayda xabiibti.
Waan salaamay amaalkiisa iyo inta kaleba waan salaamay walaal.
Ilaahay ha ku xafida amaaley walaal, waa ku salaamaya quruxdayda iyo noolow. Talooyinkaagana wallaahi waa jecelahay, waa kaan ku socdo.
Waayo talooyinka idiin sheegaya anaa ku nool moogta. Beri hore halkaa soo fadhiisan anoo duufkiga da'ayo ama waaye adduunka dhirin.
Fariida.
Wax walba u adkayso, Ilaahayna isku xil subxaana watacaala. Caruuraad dhashayna weligaa ayaa la gurigaa ku beri, waalidna ku ducayso mooyaane wax kale maaha. Najma, soo dhow walaal macaan.
Insha Allah xabiibti, waa ni salaama, Ilaahay ku xafido.
Aad baan kuu salaamay walaal, malaa'igta ku salaantay macaan. Arbac wacan wanaagsan, jazaaka Allah alfi khair.
Haye xabiibti, haye xabiibti.
Najma xabiibti, aad baan kuu soo dhawaa Najma.
In adeera waan ku salaamay amaley, waran.
Waan ku salaamay walaal macaan, alxamdulilah rabbil alamin, ku khayr Allah ku siiye.
Walaal, UK baan joogaa.
Waan ku soo dhaweyna, waa soo dhow.
Waan dhownahay walaal, barnaamij baa ka hadlaysaan baan u malaynayaa.
Dadka dhibaataysan ee dhibaatadu haysato.
Laba nooc baani. Midna waa mid adkaysta oo wax walba ku dhaca dhabarka u rita oo Ilaahay isku xidho, Ilaahay tawakala. Qofna waa qof adkaysigiisu yar yahay oo dadka u soo bandhiga, dadka qaata ee dadka dhibaataysan kasii faa'iidaysta ee sii macaasha, sii sarrifa. Kuwaasaan ka hadlaya. Saad u aragta adigu?
Walaalo, wallaahi waa bad. Anigu bad baan u arkaa. Kolley haddii qof dhibaata ku dhacdo, kaba bilis maxaa la odhan jiray, walba waxaa iskama dheera miyaa, ma garanayo. Marka waxa wanaagsan kolley gabadha hadday ku dhacaan, hadday qadar raba kugu timaado, waxa wanaagsan walaal inaad waxaaga iska qabsatid, waayo dadka way kugu wiirsanayaan walaalo, soo ma ogid?
Salaamu calaykum.
Walaalkii Cabdiqaadir, u kaadi, u kaadi. Jazaaka Allah khayr. Ahlu Dubai, استنى شوي, anta hadha bas hadalka maksan aad ku sina chance adnay. Haye Najma, marka maxaa tidhi? Qof dadka caynka ku jirta maxaad oran lahaa? Ha ha, walaal macaan, khayr Allah ku siiyo.
Wallaahi dee Ilaahay ma ka baqayaan, laakiin waxaan odhan lahaa kolleyba waxa qurux badan haddii qadar raba kugu timaado oo wax kugu dhacaan, social mediahana wax alla waxay kaa caawinayaan malaha, inay kugu wiirsadaan mooyaane, ma garato? Marka waxaan odhan lahaa way badan.
Qofka xitaa haddii la caawinaya, xitaa inta qofka telefoonkiisa la raadiyo baa si toosa loola hadla: "Walaal, maxaad u baahanta? Walaal, maxaan ku dhaamaa? Intaasaan ku dhaami karaa, waxaasaan kuu qaban karaa." Laakiin haddaad xitaa qofkii caawisid sadaqada, xitaa hadduu qofka xitaa sadaqad bixiyo, maa inuu sheego labada qacmood ta kale ta kale ogaan baa xitaa la yidhi. Iska daadna miidii had usoo gashay tahay, waxaasaan siiyey, kaasaan u qabtay, kaasaan u qabtay.
Waan arkay walaa dad badan waxay bixiyaan ku faana oo yidhahda hebel waxaasaan siiya. Dad siisa maxaad ka sheegaysaa? Dee waxbaa sheegin, mama sadaqad baba ku ahba waxaas.
Waa lagu qaaday markii hore, waa lagu qoray, khalaas, cala tuul.
Social mediahina imika amale wuxuu iska noqdayba walaahi suuq caadi oo wax walba la iska gelinayaan, la xishoonayninoo raggii baa laga sheekaynayaa, naag walba dhibaatay ka sheekaynaysaa. War wixii la qarin jiro dhan ba halkan lasoo dhigayaan. Ma garanay dadka wax ka khaldan runtii.
Allah, subxaan Allah. Anna waxaan isweydiiyaa kaloo dadka maxaa la siiyaa? Maxay qaataan? Ma kunuusa dunya la siinayaa? Ma guryaa loogu ballan qaado?
Benefit Kolle benefit way helaan dadkaas, waxbay helaan, benefit bay ka helaan baan malanaya waxaas la sheegsheegaya waxaas.
Ma waxa duulaya libaaxyadana, diyaaradahan duulaya, waxa yar bilaa macnaa $100, $300 iyo afarta gaajaa bay dhaantaan oo intaan dawarsan lahaa bini aadam gacanta horena siiye.
Dadka qaar baa Waa run.
Nabiguu ka ducaystay, wuxuu yidhi: "Allahuma laa tajcal yadii sufla fajcalha culya." Ilaahay gacanteeda hoosayne kor u qaad. Waa lagu ducaystaa, waa duco.
Ani maalin nin ajaanabi ah wuxuu igu yiri TikToka Soomaalidiinu si xun baa u isticmaashaan dadka kale marka la eego, Soomaalida si xun bay isticmaashaa, yani xagga xun baa idinku ka isticmaashaa, laakiin TikToka waxyaalo badan baa walaa lagu soo bandhigaa, shaqooyin businessiyuu leeyahay, shaqooyin buu leeyahay, entertainment uu leeyahay, arrimuu leeyahay. Iyagu waxay barteen inay xaggii xumaan bay Soomaalidu kasoo galeen, ma garatay?
Ilaahay soo haday. Waxaan soo daynayaa walaalkii Cabdiqaadir from Dubai. Cabdiqaadir oo kuma maqla dee, hadal dee.
Haa, may waan salaam adka hadalkiina inaga dhex galaan diida. Waa ku salaam, salaanta iga qaadi weyso maano.
Wallaahi xisag walaalkay qaali, aad baan kuu salaamaya walaalkayga qaaliga ah aan adduunka ugu jecelahay ee Dubay jooga, ee daacadda, ee dadka soo dhoweeya, ee dadka si fiican u dalxiisiya. Aad baan kuu salaamaya walaalkay macaan.
Maasha Allah, ana sidoo kale waan salaama ah. Iyo war xaaladada kole okay atimano?
Alxamdulilah, waan fiican walaal. Iga waran Dubay, maxay iga dambeeyey Dubay? Dee imika waxay noqotay way sii ballaaratee, 3 sano kasoo maqnaa imika.
Dubai busy, busy, busy ka dambeeyay Dubai, busy ka dambeeyay.
Maasha Allah tabaaraka. Adigu caafimaadka suma wanaagsan oo halkii shaqadaadaba weli sidii ugu jirta soma dalxiiskii?
Haa, alxamdulillah, waa fiicana, shaqadana okay waay, maasha Allah. Ku salaama walaashay.
Maasha Allah, qof daacadaad to ahlu salaa, qof ahlu salaa waxba ka lumaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay Cabdiqaadir, wax walbaad jeceshay Ilaahay subxaana watacaala ku hordhigo walaalo. Jazaaka Allah khayrna, Ilaahay ku barako.
Aamiin, aamiin, kulligeen walaashay.
Alla maxaa dad caawisay, alla maxaa dad caawisay, alla maxaa dad caawisay. Ilaahay ku barakeey. Daacad, lacag dadka aana jeeshgaraynin, dhibaato aana ku samaynin. Ilaahay waxba ma hayo, igu soo noqo. Yani daacadnimada waa caynka, waa loo kala gashaa walaalo. Ilaahay waxaan kaaga barya walaalo, miisaan xasanaadkaaga Ilaahay. Aadan iyo Xanaanna aad bay kuu salaamayaan.
Aamiin, aamiin, kulligeen walaashay, dhammaantiin waa salaama ayo walaashay.
Qaadir, waxaan ka hadlayay maanta dadka masaakiinta ku digta.
Maya, kuwaas oo soo bateen hadda adduunyada. Waxaa waaye dadka oo selfishku waa badan yihiin, Ilaahay unbaa
Allah. Cabdiqaadir, maxay ka faa'iidayaan walaal? Qof dhibaataysan dhibaatadiisii halkaas soo dhigo waaye dhirbaaxay oo weliba qof yara oo maalin walba laga sheekeynayo, iyadii lasoo qofkii lasoo qaadanayo, weliba walaashood noqon karta, hooyood noqon karta, eedadood noqon karta, inaadeertood noqon karta, wax walba noqon karta, rag iyo dumarba labadaba. Ano qofka ka hadlayn yani physically
Hadda waxaa bat dadka ka qaata muxuu ahaa advantage compound. Haddii aragto qof dhibana, waxaa arkaysaa isagoo dhibana waxba hayn, dadaa waxaa ku leeyahay waxaasaa kuu sameynaya, lacagaa laga sii qaadaa, asigaa la dhacaa, la dulminaa, in wax la sii iska dhaaf.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Markii ma dad iyagoo CV wato oo shaqo raadinaya la dhahayo shaqo anaa kuu raadinaya, keen lacag.
Asaga lacag laga sii qaadan markaas asaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa qaar shahaadooyinkoodii la jiifaa jira oo isqariya shahaadooyinkoodi la jiifo. Maalinta isaada shahaado ku doono waxna lagu horta qolo maatay mid aan waxba aqoon meeshiisa la fadhiisinaayo.
Asiga la sii
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Soomaalun baa laga helay, cid kale lagama helo xaqiiqatan. I'm sorry to say that.
Maya, xataa Soomaalida ma wadamada aan joogno xataa waxaa jira mataqaanaa kuwo company waxaa jira oo been ah, fake agency ah. Dadka waxay dhahaan shaqaan ku geynana, shaqaan ku raadinaya, lacag ka qaadanaya. Qofkii asagoo bilaa camal ah oo wuxuu cuno iyo wuxuu sameyn lahaynaa shaqaan ku geynanta la dhaho, kistii yareed oo pocket moneygiis laga sii dhacano.
Waa arka, waa arka, wallahi waan arka, wallahi way buuxa, way soo bateen, way soo bateen. Kolle dadkaas Ilaahay halkii waxay la in adduunka imika wax ag taagan, meel baan taagan, xaafadayda ana ka fogeyn tallaabaa. Halka laba imikaas waa meydka saddexaad lasii wado, waa meesha meydka lagu dhaqaday cadaanka muslimka ahayn, laakiin mid wax haysta iyo mid aan waxba haysan iyo mid qabiilkiisa adaana laandheera iyo mid aanaa maxay too sanka aabbahay libaaxa farta ka gelin jiray sanka libaaxa. Halkaasa u dambaysa sanduuqa yar baa u dambaysa lagu rida lagaga tegaya oo la mayraya, qaar waaba la gubaaba.
Waaba lagu sheegay mana adduunka adoo empty imaanay, adoo empty ka baxe. Taas oo lagu sii sheegay.
Markuu ilmuhu dhashay Adiga arkay gacmihiisu waa caynka markuu ilmuhu dhashay, markuu ka tegayana waa sidaa. Ha.
Intaas waa adduunka xor joogta iyo waxaa hormarsataa leedahay.
Ha, iyo waxaad hormarsatay, absolute, waxaad hormarsatay leedahay. Ha, waayo adduunyadan iyo qofka qof intuu daba galo maanta oo dhan qofkii un ka faallooda ma ogta qofka hadduu xumaan sameeyey ama uu gaf Ilaahi subxaana watacaala ka galay, adiga wanaagaagii haddaad tahay qof wanaaga adaa lagaa qaadaya, isagaa la siinaya. Waa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabigaa ku yidhi, uu nabigu ugu yidhi: "Yaa rasuul Allah, maxaa aniga waxa lagu yidhi jannaad gelaysa?" Mise oo waxaana nin xune saan ma tukado, ma salaado, maxaan ku gelayaa jannada? Wuxuu yidhi: "Waxaa dembi lahayd oo dhan waa lagaa rogay, dadkaa kaa rogay say ku calaashan sidii xajar gebigaaga wixii dembi aad lahayd waa lagaa qaatay, khalaas."
Aayad dhanaa kusoo degta maana xanta dadka ku mashquula.
النميمة، النميمة، nacam, haa.
Marka
Marka waxa lagu wixii aad adduunka gashay oo dhan waa lagaa shubtay, wixii adduunka aad gashay oo dhan waa lagaa shubtay, khalaas.
Haddaa rabto adduunkaaga iyo aakhirada inaa u shaqaysatay, carabkaaga ka adkoo waay.
Marka dadka Ilaahay wuxuu yidhi: "Anaa khalqiga abuuray, alkhulqu lii," buu yidhi, "anaa dadka ajaaziman, qofkan doono waxaan doonaan siinaya, kan doono waxaan ka dhigaya faqiir, kan doono qani baan ka dhigaya, kan doono waa xanuun baan ku ridaya, waan ku eegayaa intuu sabraayo, intuu maxay toy adkaysi yeelanayo." Waayo dunidana waa iska dee dunya daar imtixaan weeyaan, waa iska waa temporary life, we are living temporary life. Maaha dunia aan kuwa tii lagu waarayay, waa ta dadkeenni badnaa intay u badan yihiin dhinteen ku jiraan, caalam barsa ku jiraan, dunida hadhow laabi lasoo wada kacaye, qof walba xisaabtiisa lasoo hordhigayo xaqiiqatan, wallahi alcadiim.
Taasaan beenaya.
Kii wax dulmiya, kii dhulka qaata, qof u sheegta qabiilkaas qabiil ka fiican oo dadka midabtikoor ku sameeya ee ku yidhahda: "Aduu ma geysid, adaa geeya, aduu yaa ku yaqaana, annakaa cayn kara, annakaa maxay tahay," iyo qaar kaloo badana ka wada dheregsan jira, wada ogtiin, laakiin indhaha Ilaahay subxaana watacaala wax ku arag iska qaaday ka war.
Waxaaba kasii daran imisa hadda qabri u gashay qabiil dartiis.
Sameynay habeen baa waxaa dhacay mataqaana, qol baan galoo, dabeedna waxa laigu yidhi: "Haddaad qoladaada sheegi weydo waa lagu tuurayaa."
Anigu waa la soo diraa, waa sii khaarijiyay. Qoladu maxay tahay?
Tan waxaan ku uri anigu dad sheekaysanaya caadi aan moodaya, ma qabiilkaygaa rabtan? Haa, waan iskaga degay baa aniguna. Dadka dhiiggaa laga qaaday, qabiilkaaga weyna sheegta, haddii kale shan mar ayaa laga
Qabiilkan aabbihi iyo hooyadiiba cunay daalay, qabiilkan aabbihi iyo hooyadiiba cunay daalay, ee bislaaday, ee qurmay, ee noqday wasad qarmuun, ee dadkii iyo diintiiba waxay ka sheegaanba la garan laayay. Maxaa laga faa'iida? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi billah waan yaabanay. Anigu waxaan yaaban, waxaan rabaa qabiil bal qof dhintay soo kiciyey ama qof xanuunsanaya oo tii adduunka haysata xanuunka ka meedhay. Car ku dhacda dee kuma dhacdaan.
May, wallaahi may.
Say u fahmeen baa qalada, say u fahmeen baa qalada. Dadku waa lahjado, lahjado. We can talk yani different language, maxay tahay lahjad.
Language, ha, waa run.
Laakiin waxaa tahay qof muslimaa tahay, af Soomaali baad ku hadlaysaa. Waxaanu kala degnaa koonfur iyo waqooyi baanu kala degnaa, wahaakada. Laakiin qolamaa tahay, qolamaa kasii tahay, kasii tahay, anaa caynkan, anaa aabbahay, hooyada iyo aabbahay baa samada diyaarad lagu gelbin jiray oo igu dhalay cirka duruuraha dhexdooda igu dhalay de waa been.
Iyo Aniga laandheera, iyo anaa laandheera, laandheera, wax laandheera ma jiraan.
Anaa Laandheero libaax anaa doobinayo, yaa cirka eegayo, cirka ma ahaane dhulka qodada doonsida maxay to.
Waa run.
Marka Ilaahay ha asturo adduunka, Ilaahay ha asturo, Ilaahay ha asturo.
Aamiin.
Amaanay walaal, waan ku taageeraa ilaa iyo barnaamijka hore markaad soo daadahin jirtay, waan ku taageeri jiray weligeyba.
Walaalo, ayaamaan waxaan ku jiraa, xil baan ku jiraa, waan guuraya, laakiin insha Allahu tacaala waa soo laabanayaa. Waxay tirahdaa Carabta kulli taakhiira fiiha kheer, wax walboo raagaba wanaagiisuu leeyahay. Hawlo badan baa jira, imtixaanada imka carruurta ka baxeen. Muddo waxaan ku jirnay stress la yidhaahdo dee imtixaanada iyo maxaad keentay, haddana waa tii alxamdulilah imtixaanada way naga dhammaadeen, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay na kuwaas.
Imkaan iskuuladii baa la bilaabaya.
Waaran.
Ilaahay bayna dhaafiyey, carruurta waa weynaatay, waa la qof walba tiisu raadsanayaa. Adiga hawlahaagii baa fara badanaya. Maxay tooy de wax walba markaad hooyo tahay, keligaa aad tahayna, weliba aanad bini aadam ilaahay san ku neeflaa ama mid kula dhashay ama midaad maxay tooy aad wax isu tihiin uun waxba kuu qaban, adigu tahay mid walba socda, dhakhtarkii gee, kasoo qaad, shoppingkii keen, gurigii hagaaji, mawaaciidkii iskuullada tag, maxay tooy dharkii soo iibi iskuullada, waa kada. Qof keligii markuu yahay busy, waqtigu dadka la sheekaysiya baraabasho wuu waayaaba.
Waaran.
Laakiin waxa wixii raaga khayr badan, wixii raaga.
Waa back to reality insha Allah.
Raagaa khayr.
September insha Allah.
Insha Allah waxba inooga mahadhinba walaalo. Anigana iisoo duceey, meel barakaysano xaafadeeda horaan ku laabanaya insha Allahu tacaala. Jaarku hadduu ku xumaado waa laga haajiraa meesha.
Ilaahay guri khayr qaba Insha Allah, guri khayr qaba insha Allah.
Insha Allah waa dadkayga hore ku noqonaya, wada aqaana weliba 24-ka sana la deganaa baan ku laabanaya insha Allah biidni alkariim.
Qofka hadduu iska qalbi wanaagsan yahay, waxba kama xumaadaan insha Allah, waxba kaa xumaan maayaan walaal.
Inaadan maxaa adduunka anu waxaan kaga baxaa qosol qosol kusoo galaaba. Waxaad shalay wixii dhacay xitaa ma xasuusto, waayo tomorrow is another day. Laakiin haddaan ku fakara berri, shalay wixii dhaafma wabay dhaaftay, taariikhda isbedeshay, 26 maanta 7 saan u soo celin karaa maalin wala second soo war saacad baan soo celin karin, saacad ama rub maxaa deeba keenay, daqiiqad ma soo celin kartid, minute.
Waaran.
إن شاء الله ربي يحفظك من كل شر، اللهم آمين. ولا جزاك الله خير، وإياك وإياك وجميع المسلمين يا رب العالمين في جميع أنحاء العالم. Marka waa taa London dee, Ilaahay ha barakeeyo, khayrkeeda Ilaahayna siiyo.
London aniguna kaama fogin, waa isku dhowni kolley.
Markaa deganta London, waxaan deganay Ealing Broadway.
Anigu walaal waxaan deganay Manchester magaalo la yidhahdo.
Manchester baad degantay, maasha Allah. Saan u garanay Manchester baan u garanay, dad fiican baaba degan halkaas, asxaab badan baan ku leeyahay Manchester.
Haa, Manchester baan deganahay.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ama loo salaam.
Aad baan kaaga qaado walaalkii macaan, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiyo.
Aad baan ku daawadaa insha Allah. TV badan baan kaa daawan jiray maasha Allah. Adoo wacyigelinta bulshada u wado. In dhawaan kuma arkin.
May TV bar hore ugu dambeysay, waana ka farxashay TV.
Maasha Allah, oo xagga bulshada aad baa ugu badanta buwaanada diinta maasha Allah, oo barnaamijka haweenka baa u badnay.
Wixii waalidna baray iyo wixii iskuulna baray un baanu sheegaynaa. Waalidkaana laga qaataa shahaadada, yakaa iskale waalidku. Markuu waalidku wax kusoo baro oo iyakana wax bartaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskala aabaheena Allah u naxariisto, hooyadana Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda ka dhiga 100%, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka waa waalidka walaalo.
Ee
Waxaan ka hadlay maanta walaalo.
Adoo u gargaara ummaddan waa arkaan. Waxaan ku nooleeyay wadanka Faransiiska hadda ku noolee kaas waa leeyahay.
Adna Faransiiska joogto walaal. Haa walaal, gargaarkaas waan wax badan waan ka sameeyey gargaar, laakiin wixii iga gaadhay Ilaahay unba qiyaasi karaa.
Maasha Allah, gabdhaha dhalinyarada aad maarata waxyaalo badan oo history oo aad iyo aad u qiiro badan baa samayn jirtay, dhegeysan jiray YouTube-kadan baan ku xirnay.
Aad iyo aad waa Ilaahay idin barakeeyo.
Marka insha Allah barnaamijkaas
Waxaan ka hadlay walaal, waan soo celinaya doorkii haweenka, wuu soo noqonaya, rag iyo dumarkaan isku daraya doorkan. Waxaan ka hadlay walaalkii macaan oo khayr Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaadka ha ku badiye.
Aamiin.
Dadka masaakiinta ku digta ee qolal ka soo furta ee ka faallooda ee ka sheekooda iyagoo toodiiba haysato, dadka caynkaasa maxaad kula talin lahayd adiga maskaxdaada iyo fikirkaaga gaarka adiga shakhsiyan?
Wallaahi Anigu dadkaas waxaan oran lahaa dadkaas waxaan oran lahaa dad maaragtay aad iyo aad maaragtay u liito, oo inay dadka bini'aadanka in lagu mashquulo sideedaba waa xaaraan weeye. Qofka bini'aadanka haddaa wax u qabanaysid si Ilaahay dartiisna wax ugu qabatid, haddaad wax u qaban karin afkaada inaad ka aamustid waa xaq u leedahay.
Liwajhi Illaahi.
Ama hadda waxaan isleeyahay baraha bulshada waaba nacaba inaan daawado ma jecli, waayo waxa maalin walba wax qalbi jab oo bulshada Soomaaliya qalbi jab ku baan arkaa, maba dhegeystaba, waa isdhaafiyaa.
Wax fiicanba kama sheekeeyaanba, wax fiicanba wax fiicanba oo dadka soo jiidanaya kamaba hadlaanba. Xumaanunba la soo saaraya, hoog baa la soo saaraya, meel baabada la soo saaraya, marba wadan baa la isku caayaya, kana caynkana kana caynkana. Amba waan arkay, wallahi bile waan arkay.
Dadku waxay ka hadlaan waxyaabaha horumarkay soo saareen. War Carabay maxaa soo saartay? War sharikadaas maxay soo saartay? Qoladaas maxay soo saartay? Maxaa lagu dayan karaa qofka caynkaasi hiirooga ee dadka wuxuu qabtay? Maxaa lagu mukaafaxad la siin karaa? Maxaa laakiin inaku jabkeena iyo beena, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Waa ceebo xagga maaragtay bulshada oo aad iyo aad baa bulshada u dhinteen. Dad waxaa soo baxay waayo arag aan ahayn, waxaa soo baxay qof aan diin celinayn, dhaqan aan celinayn, oo cilmi aan celinayn. Dee maxaa waxaan ku tilmaama ma garanayn, oo dee dhalinyaradii jiilka dambe wax xun u sheegayo.
Waxa la yidhi xayawaanka biniaadamka
Laakiin dadkiina hore Aad iyo aad.
waxa la isku dhaafay Caqliga xayawaanka. Xayawaanka iyo biniaadamku naa inaan ka qabo dariiqa xayawaanka iyo maxay tahay biniaadamku maxay ku kala duwan yihiin baa la yidhi. Xayawaanku waa xayawaanka Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday koofiyadda madaxa. Koofiyadda madaxa haddii laga abbaaran waa kugu dhamaatay, waa caqliga. Laakiin biniaadamku waa la tuso, caqli baa la tuxay. Caqligaagii halkaasna waa xunta, halkana waa fiicanta. Haddaba caqligaagi la kaasho, caqligaagu wuxuu kuu sheegun baa saxad ku dhaqaaqi kartaa.
Sax.
Marka
Amaal, dadka bulshada ku hadla waxaan ku arkay oo kale, waxaan beri kamaa record inay noqonayo oo la duubayo ma ogo, oo la duubayo oo ama xag caaqarna ku xun, xag adduunyana ku xun. Dadku waxay u sheegaan yihiin dad jiil jiil hadda Kacayayna yihiin oo mustaqbalkooda beri kamaal iftiin wax wanaagsan ee looga sheekeeyo.
Nacam, waa la duubaya, waa la duubaya. Waa la duubayaa, waa la duubayaa, before iyo after baa la soo dhigayaa. Inagu maxaan kala naqaanaa dadka cadaanka ama dadkan kale waxay soo dhigaan before iyo after, waxyaaba wax laga faa'iidayo, laakiin waxa waxba laga faa'iidayn maxaad before iyo after uga dhigi? Gabadh imika baxad arkaysaa, gabadh madow oo is cadaysay, before iyo after baa la soo dhigay. So what? Adiga maxaa kaaga wax kugu samaysay iyada nafteeda duqaysay.
Wallaahi amaane haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxaa hor kacaya waa dad dhalinyarada aan isleeyahay, dhalinyaro foolxun baa kacay oo aad iyo aad u foolxun. Aniga waa ark, waa dhegeystaa, waa miisaami. De waxa waa gabdhihii waa dumar nise, laakiin ninka aaladda ku jira oo tugsiga iyo dhibaatada iyo waxyaalaha uu sheegayo dumarka baraarujinayo oo wax xun baraarujinayo, horkaca waa ragga dhibaatada aadahan waxaa sameeyey inay yihiin kuwa iska hadlaya dee oo waxay doonaan sheegayo. Ma jirin xilliga hadda 20 sano kahor waxaan ma jirin.
Ma jirin. Maxaa 20 sano ka hor Way qarsoonay, laakiin markay soo wada baxeen halkan baa la oranaya iska taa, qof baa soo kacaya, ma oranaya caalam dhan baa ku daawan.
Dhib waa jira, waa qarsoonaya.
Imika waxaa soo baxay weliba waa la turjumaa hadalladii imika moogto, waa la soo jeestay. Laba dumar waxay leeyahay inta iscaayo Soomaaliyeed wadankay joogaanna ma sheegayo de kole waa aragteen ba idinkaaba idin daawasho badan. Iminka way iscaayayeen, caruurii baa la isugu faanay, caruurii baa la isugu faanay. Labaduba sir bay iska hayaan, rag baa qaba, raggoodii qarsooni ula joogaan, sharci ma ee sharciga iskulama joogaan, gurigii, balaayadii, shaqadii, wixii dhan baa la soo wada dhigay meesha, waa la turjumay, khalaas, waa u dhamaatay.
Ilaah.
Way marka imika
Marka waxaan la yaabo waan la yaaba amaane arrintaas, wallaahi arrintaas amaane aad iyo aad baan la yaaba. Waxaan jeclaan lahaa adaa dadkii maaragtay waxgaradka oo aaladaha iyo bulshada wax wanaagsan laga waanin jiray. Dumarkan waxaan oran lahaa ha ku soconine in laga waaniyo waxyaalaha xukunka ee beri ka maal recording ku noqon kara. Waa la bedeli karaa.
Wallahi iska qabsadaanay ay halkaa ku duubtaanay. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baryaan, Ilaahayow dee horta Ilaahay subxaana watacaala laa yaqiib canhu ay shay, waxba Ilaahay adoo hurdaa iyo meel walba Ilaahay waa kula socdaa, laba malaagna waa ku saaran yihiin. Tawakal markaad Ilaahay ku taad. Waxaa anigu maanta maxay iga ogtiin? Waxba igama ogin. Anoo qosla idin soo gala, anoo qosla idinka baxa.
Waa sax.
Dhibaatada waxaa waxyaabo badan oo mucjisooyinka adduunka laga yaabo waa soo arkay anigu, laakiin waan iska aamusay. Ilaahay baan ka tawakal, waa ka gudbay.
Qisooyinka waxaa ka mid ah qofka dhib hadda ku dhacdo. Horta dhibta waxa weeye koonka aan saarannahay waa imtixaan adduunyada oo la rabo qofka inuu ku cimri qaato.
Aad iyo aad.
Marka wax kastoo kugu dhacay waa in dee looga baxaa Ilaahay xaggiisa, cabsidiisa looga baxaa iyo tasbiixda iyo wanaagga iyo salaada looga baxaa, laakiin insaan
Calaykum asalaam. Waarnimay waan gubtay kowdhe, waqtigana way soo gaadhay. Inan baan la balsanaa, alaabaan siin 12-ka, waxba kama hadhin. Markaan guriga tagan aan kusoo noqon doonaa live insha Allah biidni alkariim. 12-ka waxba kama inan baan alaab u diyaariyay, alaabta baan sugaya, meesha baan taaganayay, dee waa saacad baan sugayay. Afrikaanku waa iska taqaanaan, saacad ba dib u dhacaan, anu waan u bartay. Halka yaradan 12-ka ama yaradan kowda, anu waan sii istaagay, 11-kan sii istaagay, laba sacdo kasoo
Inaadan Ahmed, waan ku salaamayna insha Allah naga.
Baan idin salaamaya waa dhammaantiin ba, Ilaahay khayr ha.